Qaar ka mid a qareennada madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen xadhiggii dhowaan lagula kacay mid ka mid a qareennada madaxa bannaan ee Somaliland, kaasoo xabsiga uu dhigay taliyaha guud ee ciidamada debdemiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Sawaaxili. Waxaanay qareennadu tallaabadaasi ku tilmaameen amase ay ku sheegeen mid sharciga baalmarsan. Garyaqaanada madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxay caddeeyeen in aanay suurtagal ahayn in ay shaqadooda sii wataan haddii bay yidhaahdeen qareennada sidaasi loola dhaqmayo, iyagoona caddeeyey inay ka tashan doonaan in ay shaqadooda sii wataan ilaa iyo inta garyaqaankaasi xorriyaddiisa loo soo celinayo. Garyaqaanada oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Xadhigga iyo horgeynta Cabdirasaaq la geeyey maxkamadda military laba sababoodba waa ku qalad. Waa marka koowaad, sida qareennadu sheegeen, Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan wuxuu dowladda Somaliland uga diiwaan gashan yahay inuu yahay qareen oo cashuur ku bixiyey. Ururka qareennada Somalilandna wuxuu uga diiwaan gashan yahay inuu qareen yahay. Qareenkana xeerku wuxuu sheegayaa marka hore in laga qaado xasaanadda qareennimo kadib ka hor intaan la xidhin. Tiina lama marin. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, haddaynu ku raacno dooda dabdamiska, aynu nahno Cabdisaaq qareenba maaha, waa dabdamis, in maxkamad military la geeya ayana waa sharci daro, waayo dabdamisku military maaha, military dabdamisku maaha. Maxkamadda militarigu, sida afkaynu ku hadlayna baa ka fahmaysaan, waa maxkamad military oo loogu talagalay xubnaha ka tirsan militariga. Marka dabdamiska laftigooda, xubnaha dabdamiska laftigooda aanay sharci iyo cadaalad iyo xaq ahayn qof la horgeeyay maxkamadda militariga. Labadaas sababood dartoodba waxaanu ka codsanaynaa maamulka maxkamadda militariga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxkamadda sareba in iyadoo la ixtiraamayo qaanuunka, anna wax gaara ma rabno, waxa dastuurka iyo xeerka qareennada ku yaalla iyadoo la ixtiraamayo, in Cabdirasaaq loo soo celiyo xorriyaddiisa. Hadduu jiro dembi uu galay, in loo maro sifooyinka sharcigu dhigay. Annagu qofna malihi yaan la qabanin ma dembi lagu soo oogin. Waxaan leenahay sharci baa inoo yaalla, sharciga inoo yaalla inta la ixtiraamo ha la raaco. Qareennadii hore say sheegeenna dhibba werwer bay wadan bay ka qabaan iyo walaaca qareennadu shaqadooda inay sii wadan karaan, waayo haddii inta qareen la qabto isagoo shaqaynayo dad matelaya la xidho oo maxkamad military la geeyo, suuragal ma noqonayso qareennada kale inay shaqeeyaan oo dadka dii si xaqa u difaacaan. Marka annagana waxay nagu tahay intimidation iyo kadeed iyo cagajuulayn. Waxayna qareennadu ka tashanayaan inay sameeyaan shaqo ka joojin guud inta Cabdisaaq xorriyaddiisa loo soo celinayo.
Ciddii sharciga dadka u adeegaysay ee sharcigu xasaanadda siiyey, haddii maalin walba la dhaho la xidhaya oo qareennadii la xidho oo xildhibaanadii la xidho oo sharcigii ciddii xasaanadda uu sharcigu siiyey maalin walba dee la jiijiido la xidho, dee shacibkiina waxa lagu samayn doono taana la garan maayo.
Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dastuurku wuxuu ku xadiday asluub ciidanka booliska iyo ciidanka qaranka. Meel dabdamis kaga jiro iyo meel sirdoon kaga jira toona ma jirto. Qofkan qareenka ah ee ay tahay dadka inuu matalo, u doodo, muxuu ahaa, u hadlo, xuquuqdooda baadi doono, oo ah waxa wadan ku dhismo ee waxa horumar ku yimaado, in shuruucda la ixtiraamo, in la ixtiraamo muxuu ahaa kala dambaynta. Wixii oo dhamme haddii lagu soo koobo maanta in la yidhaahdo sharciguna wuu sarraynaya, waxaanu ku sarraynayaa in qareenadii maxkamadda ciidanka la geeyo, arrintaa aad baan uga xunnahay.
Cabdirashiid Cali Bare, SAAB TV, Hargeysa.